Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam meel walba iga daawanaysiin. Manaha qof walba oo YouTube leh maalin uunbuu bilaabay, soo maha? Marka maanta waxaan rabaa qof walbaba maalintu intuu kaamirada soo qaatay, fiidiyogiisii ugu horreeyey uu YouTube u duubay, uu isdhahay, "Niyo, fiidiyogan fiidiyo fiican waaye, waa fiidiyogii aad YouTube channelkaaga ku bilaabi lahayd." Marka waxaan ka bilaabnaa qofka ugu horreeya, qofkaasoo ah qof aan aad u jecelahay oo maalin walba fiidiyogiisa daawado oo macnaha aad ugu xiranayo. Qofkaas waa ma garanaysin, Dirisle Cabdi waaye. Markaa isagaan eegana bal fiidiyogiisa ugu horreeya. So waa aragti ma umaleeya, Dirisle Cabdi waa kan. Fiidiyogiisii ugu horreeyey wuxuu ahaa 6 sano ka hor, laakiin midaan ka daba geenaya, waxaa jira fiidiyoyaal aad u badan oo aan u delete gareeyay. Sabab aan u delete gareeyey haddana diyaaru may inaan idiin sharaxo, laakiin 6 sano ka hor ma bilaabaan YouTube. Kulli waa garanaysaa umaleynaa inaan idiin sharaxa maaba. So fiidiyogan markaa aan reebay muxuu ahaanay? Okay, waa anigoo Dirisle, waxaan ka jawaabayaa su-aalihii laysoo weydiiyey. Su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan su-aal mar walba igu soo noqotaa oo ah: halkee ama wadankee joogtaa, walaal Dirisle? Okay, waxaan joogaa ya wallahi billahi, waata kaamirada video waa ku duubaay, waatan ya lighting ma jiro, lighting waxba lagama yaqaano, daaqad ah xagga dambe background u ah. Ninkan sanadkan waxba ma fahansanayn, laakiin marka aanu videogan duubay waxaan isku malaynayay inaan the best of the best ahaa. Waan ahaa dee, maxaa ka bedeli kartaa? So ani markaa videogan aan ku hadhay meesha, laakiin videogani ma videogii ugu horreeyey in anigu sameeyey Cabdirasaaq ahaan. 6 sano noo sheegayaa, so ma xumo, 6 sano is not that bad. Videoga magaciisuna wuxuu ahaa un macnaha jawaabihii su-aalihiina Dirisle Cabdi. Ya inaan video saas oo kale soo sameey waayo hadda bal su-aal soo weydiiya, comment igu soo qora. Qofka labaad een raba inaan ogaado waxa weeyaan saaxiibkay Qurux ku Dhiigle, inaan aad iskula soo shaqeynay. Saaxiibkii Qurux ku Dhiigle fiidiyogiisii ugu horreeyey talow muxuu ahaa? Bal aan eegna isagana. Haye, fiidiyogiisii ugu horreeyay waxa waaye soo dhaweyntii Qurux ku Dhiigle YouTube-ka layga Nairobi waa fiidiyogan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta kusoo channelka naga daawanaysan waa Qurux ku Dhiigle. Maadaama ujeeda dad aad iyo aad u qurux badan, wax foolxun kuma jiro.
War ilin Qurux ku Dhiigle jiyaa iyo Arjun iyo aa kusoo dhaweeyey YouTube-ka. Maskiinkan oomada iyo waxaan uu sameynaya intay ka yaabeen ay isdhaheen, "Niyo, YouTube aan u furno, waxaa niyo xayawaankan YouTube aan iskaga furno niyo." So waa 4 sano ka hor videogani, 4 sano ka hor uu Qurux ku Dhiigle soo geliyey channelkiisa videogii ugu horreeyey. Qofka saddexaad een eegi doona waxa weeyaan CK. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. 9 sano ka hor uu YouTube-ka soo galay, wuxuuna kusoo qoray meesha: "Ha igu nicin qadarka Alleh." Waa short film u maleynaa, bal yar daawanan yar.
Halo. Haa, macanti, ii waran. Waan fiicanahay, xaaladaada ii waran.
Niman waxaan rabaaba CK gabadha waxaan la matashay hadda waxay qabanayso. Isaga waa aragnaaye, gabadha codkeeda la duubaayo iyadoo talo maxay qabanaysaa, halkiisa joogta hadda? Eh? Midda kale ninkan style uu nagu dilay, ah style waa nagu dilay. Okay, CK halkaan kaga soo baxno. Qofka kale ee rabo inaan ogaado YouTube halkuu kasoo bilaabay iyo wuxuu kusoo bilaabay waa Arrimaheena. So Arrimaheena, bal warna si aad maxaa samaysay? Waan rabaa inaan arkay the oldest. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. 12 sano ka hor, 12 sano, 10, 7, 8, 9 maa 12. Fiidiyogiisa ugu horreeyay waxa weeyaan ila qosol funny derbi gal, waxaas oo kale aad ku qoran. Mid aan saaxiib ahaan jirnay oo Obeer la yidhaahdo annagoo iskool kusii socono waxyaabahan oo kala duubi jiray. Marka Arrimeenu Obeeru isoo xasuusiyey. Arrimeenu wuxuu ku jiray dadkii ugu horreeyey ee video YouTube soo geliyay haddii Soomaali la dhaho, macnaha soo gelinta la soo gelinayo video dadkii ugu horreeyey ku jiray. Waraa 12 sano ka hor ani maxaa qabanaya horta? Wallahi ma garanaya. Aan horta 12 sano ka hor Africa joogayba, 12 sano ka hor Africa joogay. Wixii aan qabanay si fiican uma sii xasuusto, laakiinse waxaa u malaynaaday iskool iyo waxbaa aadi jiray. Marka intii aan soo aragnay, qofkii ugu waktiga badnaa wuxuu ahaa Arrimaheena, waxaana ku xigay maxaa la lahahdaa CK, waxaana kusii xigay aniga, waxaana kusii xigay Qurux ku Dhiigle. Laakiin anu saa hore idinku sheegay, anu fiidiyoyaal baan delete gareeyey. Markaa idinku iskaga darsada waxaa ku darsanaysiin. Qofka Kale ku xig waxa weeyaan Lii Caato. Macnaha Lii Caato waan rabaa xilliga uu furtay YouTube xilligay tahay iyo waxa uu ku bilaabay waxay tahayba. Anuu Lii Caato waxaan umalinayaa 3 sano, 4 sano. Inaan saxsanahay, inaan khaldanahay ma garanay, laakiin 5 sano. Wow, Qurux Kudhiigle markaa saa kaga soo horreeyay meesha, wuxuuna soo duubay waa markii iigu horreysay oo aan inta ka soo muuqdo. Diyaar waayo, waa kugu dul dhufanaa. Bal maxaad noo sheegtay kadibna?
Waa anigoo ah Liibaan Aadan Cali oo ku magac dheer Liicaato. Hooyoy warsanay.
Beste beste, Rabadaan waaye. Ya videoga intaas mu noogu dhamaynaya mise wax caadi u ka hadlaa? Sug baa arkee.
Noqoto insha Allah waxyaaba badan halkan kusoo kordhin doonaa dhammaan aadan.
Videogii iigu la yaabka badnaa een arko waaba videogan. Markaas ninka waa dhaasi garaynaa, YouTube-na waa furanaa, dadkana waa salaama, dadkana wuu la sheekaysanaa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan 5 sano ka hor uu soo galay, waa markii ugu horreysay oo aan inta ka soo muuqdana titlku uga dhigay, thumbnailkuna isagoo saan u joogo unbuu haadee. Qofka kale raba waxa weeyaan inaan arko Marish Beauty. Marish Beauty, Qurux ku Dhiigle iyadu waa ka dambeysay. Marka waxaan siinaynaa 3 sano. Okay, 3 sanaan siinaynaa Qurux ku Dhiigle ka mise sug balniyo malaha iyadaa ka horreysay oo Qurux ku Dhiigle. Maxaa eegno niyo yaan isdhibine. Oldest double baleeg 3 sano ma ku dhiino. Welcome to Muqdisho waayo videogu, welcome to Muqdisho 3 sano ka horna waaye. Waxaana ku qoran xafladii soo dhoweynta ahayd ee ay noo sameeyeen youtuberada Muqdisho. Qurux ku Dhiigle YouTube-ka waa lagu soo dhaweeyey, Maariishna YouTube-ka waa lagu soo dhaweeyey. Labadaa qofba YouTube-ka waa lagu soo dhaweeyey oo macnaha midna xaflad bay ka qayb gashay, midna youtuberadii Nairobi baa dhinaceeda ka fadhiyey. Waa labadii qof oo ugu horreeyey ee YouTube-ka lagu soo dhaweeyey labadaas. Qofka kale rabi lahaa inaan ogaadana waxa weeyaan Asad Xaajiyo. Asad Xaajiyo waxaan u maleynayaa channelkan weliba inuu yahay channelkiisii labaad, sababtoo ah mar uu lahaa channelka waa layga jabsaday waxaas. Soo u malinaya channelkiisii koowaad inuu yahay, waxaan u malaynayaa inuu channelkiisii labaad yahay. Asad Xaajiyo carabi ku hadlooya qosolka adduunka waa 4 sano ka hor.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا مقدم مع صاحبكم عبد الله.
صاحبكم ايه قدام صاحبكم.
صاحبكم عبد الله.
Ree Xaajiyo inay kaameradii waxaa ka dambeyn jireen waxaad u garanaysaa fiidiyogii ay YouTube ku bilaabayeen ba xagga dambe waxaa yaala wada kaamerado, gimbal, balaa dhinaca xagga dambe taala.
على برنامج أسد حاجيو.
على برنامج أسد حاجيو. تفضلوا تفضلكم.
تفضلوا معانا.
تفضلوا معنا.
Inta kalena niyo maxaa waaye Asad Xaajiyo xogaa in badan isma bedelin babe, manaa waa isagii une kan hadda aan aragno iyo qofkan isku mid leh waaye. Walaahi macnaha garkaan uu leeyahay, timaha saan waaye, styleka macal wax uu bedelay ma jirto. Laakiin fiidiyogan uma malaynayo inuu yahay fiidiyo ugu horreeyey, sababtoo ah ninkan intuu YouTube furtay, YouTube-kii laga jabsaa u malaynaya, kadibna kanuu furtay. Markaa waa channelkiisii labaad, laakiin ma hubo, I'm not sure, saas le u malaynayaa. So markaa videogan waa part one. Haddii aad ka hesheen, part two aa soo samayn doonaa, sababta haddee youtuberada Soomaalidii aad bay u badan yihiin. Sidii waagii hore afar iyo saddex ma jiraan, hadda waa 80 iyo waxbay gaarayaan baa u malaynayaa. Marka mise way ka yaryihiin? Okay, aan iska nidhaan 60. Marka fadlan videogan like garee, sina share garee, meeshan aad iga daawanaysidna iga soo follow garee. Aad baa u mahadsan tahay, khayr baan ku rajinaa, bye.